Maanta waxaan soo booqday xerada tababarka ciidanka badda ee Puntland. Halkaan aan u imid inaan soona booqdo ciidanka, ogaado xaaladda ku sugan yahay, bogaadiyo shaqada ay dalka u hayaan, dabadeedna halkaan aan kasii daayo war-saxaafadeed ku saabsan ciidanka iyo xaaladdiisa iyo xiriirka naga dhexeeya annaga iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadnaqo soo dhaweynta ciidanku halkan noogu sameeyey. Waxaan rabaa kaloo ka mahadnaqayaa soo dhaweynta iyo shaqada ay dalka u hayaan ayaan runtaa rabaa inaan aada uga mahadnaqo. Midda waxaa inaan ka hadlo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya. Saa ula socotaan, xiriirkaasi waxa weye xiriir taariikhi ah, muddo dheer soo jiray, wanaag badan oo uu ka dhexeeyo labada dal, kaasoo ah mid ganacsi iyo mid intaa kasii qoto dheer. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo marka Imaaraadka Carabtu waa waddan aan la leenahay xiriir soo jireen saan sheegay. Waxaa naga dhexeeya, aan ku horumaraya, xiriir ganacsi oo yacni waxaa la yihahdaa biggest trading partner. Macnaha waxa weeye waa waddanka marka la yidhaahdo ganacsiga xiriirka ugu weyn dalkaanu Soomaaliya ula leeyahay weeye. Waxa Soomaaliya la keenaahi waxay ku yimaadaan doonyo iyo maraakiib ka timaada Dubai iyo Abu Dhabi ka yimaada weeye. Waxa dalkaani runtii ganacsigiisu ku dhisan yahay. Kumayaal Soomaaliya ayaa ka shaqeeya oo ka shaqaysta, ganacsi ku leh, deegaan ku leh. Saas daraaddeed xiriirkoodu waa xiriir runtii annagu qiimo gaara noogu fadhiya, qadarin gaarana naga mudan, ilaalin gaarana nagu waajibinaya inaanu samayno. Mideeda kale, dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa naga dhexeeya xiriir xagga amniga ah, amnigaas oo ka kooban markaan eegno Puntland iyo xiriir kala dhexeeya ee la dagaalanka xagjirnimada iyo yani terrorismka wax la yidhaahdo, oo ay naga saacidaan la dagaalanka Shabaab, Daacish. Waxay kale oo xiriirkaasi uu daarayaa la dagaalanka burcadbadeeda, la dagaalanka waxaa loo yaqaano tahriibta iyo la dagaalanka burcadnimada mararka qaarkood lagu sameeyo khayraadka dalkeenna amase kalluumaysiga sharci darrada ah. Intaasoo dhan waxaa qabtaa waa ciidanka maanta halkaan aan ku nimid weeye. Ciidankaasi waa ciidan ku dhow 2000, waxayna ka howlgalaan Puntland oo dhan ayay ka howlgalaan, badiyo beriba. Waxay joogaan Garacad ilaa Boosaaso ilaa Ceelaayay joogaan. Waxay joogaan Garacad, waxay joogaan Eyl, waxay joogaan Isku Shuban, waxay joogaan Xaafuun, waxay joogaan Baargaal, waxay joogaan Qandala oo ay kula dagaalamayaan Daacish iyo wixii la xiriira. Waxay joogaan Boosaaso, waxay joogaan Ceelaayo iyo ilaa Laasqoray bay ka howlgalaan ciidankaasi. Marka waxay kaloo ciidankaasi ka howlgalaan beriga oo ay ka dagaalamayaan, kulana dagaalamayaan Shabaab buuraha Galgala iyo Calmadow, oo ay yihiin ciidanka ugu xoog badan, ciidamada ugu xoog badan meeshaas ka howlgala, iyagoo meelo kala duwan hadda aan carribaynin ay ka joogaan, kulana dagaalamaan xagjirnimada iyo sharwadayaasha Soomaaliya kusoo duulay. Ciidankaasi waa ciidan tababaran, aan is odhan karo ciidanka Soomaaliya u tababar fiican weeye. Waa ciidan dishibliin leh, akhlaaq leh oo dhowrsan. Waa ciidan qalab ku filan oo Soomaaliya cid haysataa ay yar tahay ku shaqeeyo weeye. Marka ciidankaasi hawsha ay hayaani waa hawl ay Puntland u hayaan, waana hawl ay Soomaaliya u hayaan. Micnaha hadday Puntland ka shaqaynayaan ma aha inay Soomaaliya aysan ka tirsanayn, Soomaaliya u shaqaynayaan. Puntland Aad u ogtihiin meesha ay kaga taalla Soomaaliya. Waxaanu joognaa difaaca u horeeya ee Soomaaliya waa Puntland. Meesha laga soo galayo oo shiddadu ka imaanayso baddaas furan oo dheere ama badda casi Indian Oceankaba, dhib kastoo ka imaanaysa cidda wajahaysa oo ka hor imaanaysaay waa Puntland weeye. Marka hadday Puntland difaacaanna, Soomaaliya ayay difaacu yihiin weye micnaheedu. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inaan ka codsanay dowladda Imaaraadku inay ciidankaasi tababarkiisa sii wadaan, ay joogaan, waana ciidankuna waa jirayaa. Tababarayaasha dowladda Imaaraadkuna waa ay joogayaan. Hawshii iyo taageeradii ciidanka ay siin jireenna waxaanu codsanaynaa in ay sii laban laabaan oo sii laba jibaaraan, si ay u awoodda ciidanka ay kula dagaalamayaan intaasoo cadow aan sheegnay, ha noqdaan Shabaab, ha noqdaan Daacish, ha noqdo la dagaalanka burcadbadeeda iyo jariifka iyo la dagaalanka tahriibtaba, si marka howlaha ay hayeen ay ugu guulaystaan, nabadgelyada dalkuna iyo xasiloonadana ay uga sii shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa in ay sii wadaan taageerada dowladda Imaaraadka Carabtu ay siiso ciidanka iyo Soomaaliyaba. Waxaan idiin sheegayaa marka sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu waxay Puntland ka waday maalgelin kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland, boqolaal milyan oo dollarna ay ku maalgelinayaan, ay ugu horeyso ballaarinta dekeda Boosaasood iyo mashaariic kale oo soo socoto aan rajaynayno inay ku daraan, ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo free zoneska, ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo warshadaynta industrial parkiska iyo wadooyin oo hadda hawshooda ay noo socoto, la hadalkooda aan kala hadlayno dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta. Marka way muuqataa in ama ha noqoto taageerada military iyo tababar ay siinayaan Puntland iyo Soomaaliyaba, ama ha noqoto taariikhda iyo soo jireenka iyo xiriirka ganacsi naga dhexeeya, ha noqoto maalgelinta ay u sameynayaan Soomaaliya, ha noqoto intaasuba waxay noo caddaynaysaa, noo sheegaysaa hadda marka cid annaga noola siman ama noo bedeli kartaahi inaysan jirin dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta na caddaynaa karta. Wax kasta oo khaladaadahoo naga dhacana waxaan rabaa inaan ka cudur daaro una apologize gareeyo ayaga in aanu mararka qaarkood safgarawaada imaan kara, dhibo yar baa dhici kara dhanka Soomaalida ka imaan kara. Marka inaan taa laftigeeda aanu ka cudur daaro una sheegno inay yihiin saaxiibo aan jecel lahay, lana shaqaynayno, wanaagoodana aan runtii aada u qiimeynayno wey. Marka iftiin badan baa aniga ii muuqda Soomaaliya, rajo badan baa ii muuqata Soomaaliya, isbeddel weyn baa ka socda Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa, codsanaynaana in dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta iyo saaxiibadayada kale ee caalamkuba ay qeyb mug leh ay ka qaataan isbeddelkaa socda ee Soomaaliya ay dowladnimadeedii, qarannimadeedii, karaamadeedii, sharafteedii ay dib ugula soo laabanayso. Meel fiican baan joognaa, inaanu hore u soconnaan rabnaa. Waxaana u sheegaynaa in aysan la-aantood aanan guushaas noo muuqata aanan gaari karin. Waxaan rabaa marka sidoo kale inaan wax yar ka idhaahdo arrimo maalmo dhoweyd social mediaha gaar ahaan ka socotay. Social media runtii wuxuu noqday, dabcan waa fiican tahay mediahu inuu waa lagama maarmaanu muhiimad gaaru leeyahay, laakiin mararka qaarkood waxaan moodaa social media inay noqdeen meesha Soomaaliya laga duminayaba, laga wado propagandada, waxaan jirin la sheegayo, ciidamaha baxayay, diyaaradda laga hor istaagay, waxaasoo dhan oo been ah iyo khuraafaad ah oo baryaha laga waday media sax maaha. Marka waxaa wanaagsan mediahu inuu ahaado mid mas-uuliyad wata, responsible media loo baahan yahay. Waxaa been in la sheega ma keliya ma aha social media, media caadiga ah oo aan aqoon jirnay ayaan ujeeda mararka qaarkood warar been oo khalad inay sheegayeen. Raalli ahaada saaxiibada Voice of America iyo ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa ninka wariyaha ahaa, Haaruun Macruuf, waxa uu qorayay oo beenta oo uu ka dhigay inay news tahay sax aha, source fiican uu ka helay, wax jira maha waxaasi. Marka waxaan rabnaa in aan laga shaqayn xumaan Soomaaliyeede, wanaag Soomaaliyeed inaad yani aad ka shaqaysaan, oo waxaa la rabaa aada waxa saxa sheegtaan, wixii official ahna dowladaha cidda saxda ah ood ka wareysanaysaa inaad taqaaniin baa la rabaa.
Marka waan idiin sheegaya inaysan arrintaasi sax ahayn, waanan ku dhiirigelinaya, idinku yani tirtirsiinaya in aad warka kiisa saxda runta ah in aad tabisaan. Soomaaliya waxay maraysaa xaalad aada u wanaagsan, dhanka kalena xaalad kala guur ah, crossroads baanu joognaa. Marka meesha aan ka aadnaahi, waddada aan qaadnaahi, haddaan mid khaldan qaadnana meel khalada ku dhammaanaysa, haddaan mid saxa qaadnana meel saxa ku dhammaanaysaa. Waxaan rajaynayaa inaanu qaadayno midda saxda ah. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya ay guulaysan doonto, horena mari doonto, annaga iyo saaxiibadayada oo wada soconaana aan la gaari doono goolka aan leenahay.